Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan inta aanan u gelin mowduuca aan kaga hadlayno, waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed faraha badan nagu xidhan aan maaragtay usoo bandhigno muuqaal kooban oo markaasi hooyo Soomaaliyeed oo u baahan caawimaad inaad caawisaan, isla markaasina qof walba oo ajirka jecel in maaragtay ay wax sadaqaystaan. Qofkaas waa hooyo Soomaaliyeed oo markaasi xanuunsan, isla markaasina wax ay daawo xataa ku gadato aan awoodin. Marka waxaan jecel lahay, inkasta oo aydan nooga baranin in barnaamijka samafalka aan samayno, haddana tan waa ka fursan weynay, maadaama oo hooyo runtii Soomaaliyeed oo aada u jilicsan ay tahay, bal inaan idiin soo bandhigno, idinkuna dar Ilaahay wixii aad maaragtay awoodaan lambarkeeda oo shaashadda aan kusoo qori doono aad markaasi kula xiriirtaan, wixii aad awoodaanna aad ugu dirtaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Bal intaana mawduuca ka bixinna hooyada Soomaaliyeed, dabcan isaga ayaa maaragtay muuqaalkeedana inala wadaagi doona. Haye Jaamac.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Nuur. Runtii waa maaragtay to waa mid ka mid a dee fursadaha dadka maaragtay wan wanaagsani ay Alle ugu dhowaadaan, maaragtay inaad walaalkaa oo baahan aad caawiso. Walaalayaal, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aan waxba haysanin, waa hooyo labadii keliyoodba ay ka maaragtay to ay meesha ka baxeen ama ay dhinteen ama ay dhammaadeen. Waxay u baahan tahay marka gargaarkiina iyo kaalmadiina. Ilaahay baa gargaarka bixiya, aadamay waxba ma taro, cidna waxba ma yeela, laakiin waa lays caawiyaa. Caawimaadiina marka u baahan tahay. Waxaa iyada damaceedu uu yahay haddii ay suuragal tahay inay maaragtay to keliyo ama mid ka mida keli labada keliyood in loo gado. Anugu qiimaheeda ma aqaano. Haddii la waayo, toddobadii beriba maalin baa la dhaqaa. Maalinkiina waxaa lagu dhaqaa yani toddobadaasi beri lacag $100 iyo adigu wax ah yaa lagu dhaqaa. Waxay joogtaa oo ay taallaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Hooyadani marka waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aan waxba haysanin, waa hooyo maaragtay to reer kale dulsaar kusii ah oo ah maaragtay to halkaasi ku dul maaragtay dhibaataysan. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waa qoys sida la ii sheegay iyaga naftarkoodu wanaagsan oo muddo iyo gacanta kusoo hayeen. Waxay marka maanta ka fursan weyday in aan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan iyo kuwa aan nagu xidhnaynba, walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel, wixii ay u tari karaan ee ay ku caawin karaan hooyadaasi Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo ay maaragtay Ilaahay ugu dhowaadaan, oo qof waliba waxa uu sadaqaystay unbaa ka horeeya. Qof walba waxa uu sadaqaystay yaa ka horeeya. Marka inay sadaqada baxsadaan, iyadana ay caawimaad ooga dhigaan, naftoodana ay maaragtay maalinka qiyaamaha ay Alle subxaanahu watacaala ka dhigaan maaragtay kuwa uu soo dhoweeyey ee isaga daraaddii wax ula baxay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay markaasi caawin doonaan hooyadaasi. Waxaan idinla wadaagayaa clipka hooyada Soomaaliyeed ee xanuunsan. Lambarka aad kala xiriiri kartaan ama aad ka heli kartaanna muuqaalkeeda ayuu dusha kaga qoran yahay. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag. Waan idinka rajeynaynaa inaad gacan qaban doontaan, isla markaasina dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay markaasi ka jawaabi doonaan codsiga iyagaas iyo codsiga hooyada Soomaaliyeed ee xanuunsan. Waa hagaag. Intaasi haddii aan ka gudbo daawadayaal, mowduucan maanta waa ka duwan yahay mowduucyadii wararka ahaa ee aada horey nooga barateen. Waxaan diiradda saari doonaa cidda dishay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida qarniyadii kala dambeeyey ama taariikhihii kala dambeeyey ee lasoo maray. Mowduucan waan xaqiiqsanahay in kuwo badan ama dad badan oo Soomaali ah aynan raalli ka ahayn in laga hadlo, islamarkaasina marka laga hadla laga yaabo inay weji kale ay markaasi u yeelaan. Balse xaqiiqada mar kasta kama gabanayno. Wixii xaqiiqaana in la sheego mar walba waa lagama maarmaan. Waxa ayna hiilo u tahay dadka Soomaaliyeed ee markaasi taariikhdooda iyo dhibaatooyinkii kusoo dhacay la duudsinayo ama la marin habaabinayo, laguna soo koobayo markaasi in kooban oo ka mid a dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliyeed soo gaadhay keliya lagu soo koobayo. Annaga ujeedada iyadu ma aha in aanu markaasi duudsino dhibaatadii ku dhacday shacabka Soomaaliyeed taariikhdii dambeysay, balse waxa iyadana meesha taalla in la isbarbar dhigo cidda dishay shacabka Soomaaliyeed. Ma hal qolay ahayd, ma laba qolay ahayd, ma saddex qolay ahayd, ma Etoobiya oo dhan bay ahayd? Sida aad la socotaanba, sanadkii 1900.
54-tii wixii ka dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iskale waxa ay ku hoos jireen dowladda Ethiopia oo xukunno kala duwan iyadu markaasi soo martay. Xukun walbana waxaynu eegi doonaa dhibaatadii uu u geystay shacabka Soomaaliyeed ee markaas iyagu deegaanka Soomaalida ku nool. Dad badan oo maanta jooga waxa ay inta badan ku celceliyaan shacabka Soomaaliyeed waxaa dilay koox la yidhahdo TPLF oo markaas iyadu Tigre ahayd. Taa lafteeda waxaynu eegi doonaa, ma TPLF ayaa dadka Soomaaliyeed dishay mise waxaa dishay dowladda Ethiopia ee Arad Kilo markaasi ka arriminaysay? Arrintaasi iyadana waynu eegi doonaa, oo markaasi waxaa soo hoosgalaya in dadyow kala duwan ama xisbiye kala duwan oo Oromo leh, oo qaybo kale oo maaragtay Axmaara leh, oo kuwo kale oo qoomiyada kale leh, oo TPLF leh, inay markaasi xukun weyn oo Ethiopia la yidhaahdo oo EPRDF koox la yidhahdo ay ka arrimiso ay markaasi ka talinayeen, kuwiina maanta ay madaxda wadanka qaybo muhiima ay ka yihiin. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamac, soo dhow.
Waa dhow.
Waayahay, inta aynaan bal u gelin yaa ina dilay, dilku goorma ku bilowday shacabka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta dilku tan iyo intii aadamaha Ilaahay abuuray, aabaheen Aadan iyo hooyadeen Xaawo, aadanuhu uu ka yimid, horta waa socday, dadku waa dhimanayo. Labadii wiil ee Walaalaha ahaa ee Haabiil iyo Qaabiil yaa dee isdilay.
walaalaha.
Maalinkaas soo bilowday horta dilku, ummadeennana uu kusoo bilowday, oo ila inagu ibnu Aadamkii un baynu nahay, ma ogtahay, wax kaloo ka baxsan ma nihin.
Laakiin Ethiopia goormay inaga shacabkan Soomaaliyeed goormay dilku ku bilowday?
Etoobiya iyo Inagu ma intay ina qabsatay ee layna siiyey mise intii ka horreysay? Labadaba waan isdilaynay. Intii ayna ina qabsanin, dee maxaan ku idhahdaa, xilligii halgankii Axmed Gurey iyo kuwo ka sii horreeyey iyo kuwo badan oo kaloo ka dambeeyey, weligeed waa la isdilayey. Markii laynoo gacangeliyeyse oo wixii ka dambeeyey 54gii wixii ka dambeeyey ahna, dee iyadana waan isdilaynay intaa.
54.
Marnaba maaragtay innaga Etoobiya maynaa kala food qaadin, ama haynaga taagroonaato ama aan ka taagroonaano, mar walba waa ka adkayn oo innagaa ka taagroonayn, laakiin balaaya u soo hilinaysa. Mar Boortaqiis u soo hiiliyo iyo mar maxaanku idhaahdaa qolo kaloon la aqoonin ay u soo hiiliyaan, waxay dooniba ha noqoto, mar walba ummadda Soomaaliyeed iyo nimankan la yidhaahdo Etoobiya, magacay dooniba ha wataane, waa isdilahayeen. Dagaalkuna waa noo dhexeeyey. Dee ma laha marka xilli cayiman oo la dhihi karo xilligaasuu bilowday isdilkeennu, sababtoo ah laba ummadood oo Ilaahay meesha ku abuuray oo isqab diidan baan nahay, oo miduna ay wadato maxaanku idhahdaa to xoogaa ilbaxnimo iyo xadaarad ah, intaasoo kun oo sano yaan dowlad soo ahayn oo dunida la soo macaamilaynay. Ummadana ummad xoolo dhaqata ah oo iska duurjooga, laakiin aan ogolayn in maaragtay to la hogaamiyo ama maaragtay la keeneeyo aan ogolayn yay ahayd. Halkaasaa marka dhibaatadu ka soo bilaabatay. Wixii ka dambeeyeyna ee ina qabsaday ee Ingiriis inoo dhiibayna, te iyadana waa isdilaynay, oo waxaa weeye dee ummad waxaan ahayn gumaysi iyo gumaysi diid yaa la ahaa.
Waayahay, xasuuqyada la tilmaami karo ama dhibaatooyinka la tilmaami karo ee shacabka Soomaaliyeed intii dowladihii ka horreeyey 91-dii ka horreeyey shacabka loo soo geystay, maxaa ka mid oo la tilmaami karaa?
Horta dee xasuuqyo badan baa la geystay. Dadka waxbaa isaga khaldan. Dadka waxna waa wax maaragtay arrimaha siyaasadda weeyaan, oo wax markii maaragtay laga hadlayo waa arrimaha siyaasadda, waxna waa ummaddan sideedaba dhibka ku dhacay. Marka in midna waa dood cilmiyeed bay rabtaa in laga dhigo oo qaab cilmiyan ah looga doodo, midna qaab siyaasadeed in looga doodo yay ku maaragtay yay ku fiican tahay. Waxaa la isdhex gelinayaa marka ummaddan wixii ku dhacay iyo dulmigii iyo tacadigii iyo xadgudubkii ku soo dhacay yaa in yar oo dana siyaasadeed ah yaa la rabaa in looga faa'iidaysto. Eeg, doodii aan ku dhisnayd cilmiga iyo mustaqbalka ummadda iyo rajada ummaddan iyo taariikhda ummaddan, doodii ku dhisnayd ee la rabay dood cilmiyeedka in ay noqoto yaa la siyaasadaynayaa. Dhibku meeshaas ku jira, wax kale ma yaalaan meesha. Dhib kale oo meesha yaalla, nin raba inaan la soo hadal qaadin xasuuqii Ayshaca, nin raba inaan la soo hadal qaadin xasuuqii kanoonigii Ee Dhagax Buur ka dhacay. Nin raba inaan la soo hadal qaadin mashaqadii iyo masiibooyinkii tirada badnaa ee dhacayay ee meel walba oo deegaanka ah ka dhacayay, waa la kala badnaa mooyaane, meel walba xasuuq waa ka dhacayay oo meel aanu ka dhacaynin ma jirto. Tuulada anigu aan ka imid Shilaabo la yidhaahdo waa markii saddexaad weeyaan. Xayla Salaase iyo waxaa gubay balaayo aan la aqoonin. Shilaabo gubkii baa la yidhaahdaa. Way gubatay oo way guurtay, haddana waa la gubay oo degadaa laga dhigo, haddana way guurtay oo meel labaad bay degtay. Meeshii saddexaad bay hadda degan tahay oo ay magaalo noqota. Waana meelaha dhibaatooyinka ugu yaryari ay ku dhaceen wey. Waana xilligii Xayla Salaase iyo xilligii Dhargigii iyo balaa waa la wada gubahayay mar walba. Meel walba ama deegaanka Soomaalida tuulo ka tirsan oo dhib uusan kusoo dhicinna ma jiro. Dhibaatadii marka ummadeenna muddada dheer soo haysatay yaa la siyaasadaynayaa oo la yidhi waxaan Tigree ahayn oo ina dilay ma jiro, Tigree baa ina dilay. Xayla Salaase waxaan aad mooday kanoonigii Dhagax Buur ma ahayn dad la laayay, ma ahayna, waxay ahayd dadka raashin baa loo qaybinayay. Dad baa aaminsan oo kudhihi raashin baa la qaybinaya, waxaa kanooniga waa la iska yidhi, dad mucaaradaha u magac bixiyey. Yacni waa aragtida marka aad fiirisa qaabka ay u hadlayaan. Ninka iloobay wixii isaga ku dhacay shalay, eeg, wixii shalay ku dhacay iloobay ee maanta waxa haysta aan ka hadlaynin ee daraad wixii soo maray aysan u muuqanin, maxaa lagu tilmaami karaa?
Arrintaa waa dembi laakiin sooma arrintaa in laga hadlo.
Ha, yani eeg, Hahe.
Arrintaa in laga hadlo soo dembi
Haddaba waxaan kuu leeyahay, dad baa waxay ku dhihi oo ay aaminsan yihiin in ay shacaxa suuqii ka dhacay.
Hadda saan inagu dembi baa ku jira.
Ay shacaxa suuqii ka dhacay iyo kii Dhagax Buur ka dhacay iyo kii meelo badan oo deegaanka ah ka dhacay ee dadkeenna loo geystay ma ahayn xasuuq.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dadka waxbaa waxaa loo qaybinaya, mucaawinay ahayd, dadka waa la nooleynayay. Sababtoo ah haddaad taa ka hadasho, waxaa weeye isagay waxay ku tahay yacni liddi bay ku tahay siyaasadda iyo qorshaha uu wato ayay liddi ku tahay. Waa nidaamka BB la yidhaahdo qorshaha uu qaatay baa ah cadow aan Tigree ka ahayn ma jirin. Makastii oo dadka ku dhex jirta yaa wixii qaatay. Marka waxaan soo gelay haddaad dhahdo marka dadkeena, war Axmaaro maxay inoo suubisay? War Tigree muxuu inoo suubiyey? Oromo maxay inoo suubisay? Maya, Axmaaraad ujeedaa oo Tigreega cadowga ahaa baad rabtaa inaad qariso. Yaa wax qarinaya? Anigu labadan waxaan aaminsanahay labaduba laba bahal oo dugaaga oo dad cuna inay ahaayeen oo dadkeenna xasuuqay oo inaga ina baabi'iyey. Ilaahay xaggiisayna ka noqonine, Axmaare iyo Tigree midina asxaan inooma samaynin. Somaada garan? Marar waxaa jira marka anugu aan dhaho yani marka aan ka hadlayo waxyaalaha qaarkood waxaan dhahaa Tigree nama dilin. Waa aragti anigu waan aaminsanahay, sababtoo ah waan dagaalamaya anigu, gumaysi iyo gumaysi diid baan ahaa, isma dhiibin, waan dagaalamaya. Laakiin maxastaydaa lagu dhex dagaalamayay? Dilku wuu ii badanayaa, dhibku waa ii badanayaa, qaxarku waa ii badanayaa, xadhiggaa ii badanaya, cadaadiskaa ii badanaya, wax walba. Ninkii gurigiisa lagu dhex dagaalayo ee maxaan ku idhaha, laba nin baa legdamay baa layidhi, moogtay, nin baa gurigiisa lagu dhex dagaalamayo, waana yar tabar yaraa oo ninkii kale tartan sacabka intuu ka geliyo la kacay. Alaabta meeshan daasanna waa kuwiisi, moogtay, naa heblaayo, naa heblaayo, naa suxuunta gurbuy yaa laygula duldhici ila gurigiisii.
Yaa lagu dhex dagaalamay.
Ha, marka isaga iyo suxuuntiisa ay u kala badbaadaan oo bakeeridu aysan uga jajabin yuu isagii isma xasuusanin.
Lagu arag.
Ha, isagii isma xasuusanin, weelashiibuu xasuustay, yidhi, naa weelasha inoo gur, yaa laygula duldhicin, anaa gurigayga lagu dhex dagaalamayay. Waa run, waan ogahay dhibka 90% anuu igu dhacayay, laakiin aniguna waan dagaalamayay. Nin dagaalamaya oo wax iska celinaya ilaa tabar meelay geysaba yaan ahaa. Laakiin waxaanan marnaba qaadanaynin oo aanan marnaba waafaqaynin waa lay dilay inaan dhaho oo madaxaan ulaalaaday maanta oo dhan ujeeddo anoo leh, anoo ujeedda nin kasta oo kule waa lay dilay haddaa aragto waxbuu damb ujeedduu leeyahay.
Ujeedada Ilaahay.
Isaguna caqligiisa kuma hadlay. BB
Waa qorshe.
Qorshaha BB ay qaadatay baa wuxuu yahay ee siyaasiga ah ee lagu howlgelayo. Waxaa jira barnaamij siyaasadeed baa jira. Xisbigu markuu talada uu u tartamayo dalka barnaamij buu dejiyaa. Barnaamijkaasa waxaa lagu howlgeliyaa.
Qorshaha siyaasadeed.
Ha, qorshaha siyaasadeed ee dee xisbiga yaa la dejiyaa.
5ta sane ee soo socota Xisbigu muxuu qabanayaa?
Yaa lagu hawlgalay.
Xaggaa muxuu ka qabanayaa? Caafimaadka muxuu ka qabanayaa? Waxbarashada muxuu ka qabanayaa? Deegaanka iyo bay-ada muxuu ka qabanayaa?
Siyaasadda dibadda.
Qaabkaasaa loo dejinayaa. Barnaamijkii uu qaatay xisbiga BB yaa meeshan yaalla. Kiibaa haddaad ka hadasho oo la dhaho, war annaga Tigree horta maxaa naga dhexeeyey? Sideedaba annaga iyo Tigree ma xuduud baan leenahay? Ma aha. Markaan sidaa leeyahay, dadkii dadkanaga laayay inaan maaragtay garab taagnahay, inaan dadkanagii la laayay duud siyayo ma aha. Ma aha in aan dhibkii isoo gaadhay ee aniga ama ka bulsho ahaan iisoo gaadhay ama ka ummad ahaan iisoo gaadhay aan maaragtay to xaqirayo. Ma aha inaan mujrimkii daalimka ahaa ee dadkayga baabi'iyey aan qarinayo dhibkii uu geystay. Laakiin baa meesha ku jirta, aniga Tigree goormuu i dilay? Tigree maxaan isku maagnay? Tigree maxaa naga dhexeeya? Wax Tigree la dhahay ma dilin aniga, dowladda Etoobiya ay dishay. Tigreena hormuud buu ahaa. Markaan saa leeyahay, ma aha oo keliya Tigree keliya. Xayla Salaase markuu joogay, ma Axmaarana dishay baan dhihi jiray? Kolba ninkii fadhiya meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, lambar 4 meesha la yidhaahdo, ninkii fadhiya, qofka fadhiya, magaca uu dooni ha wato, wuxuu dooni ha ahaado, dadkeenna ninkaasaa dila, dowladda Itoobiyuna ku dilaa magaceeda ee isagu kiisa kuma dilo.
Tigree ma Tigree ahaan bay noo dileen mise Etoobiya ahaan bay noo dileen?
Hadduu Xayla Salaase Xayla Salaase ahaan inoo dilay iyo Axmaara ahaan, Tigreena Tigree ahaan bay inoo dileen. Mingistu Xayla Maryan Axmaarana ma ahayn, Tigreena ma ahayn. Dhibaatooyinkii ugu badnaa dadkeenna dadkii gaarsiiyey buu ka mid ahaa, maamuladii gaarsiiyey buu ka mid ahaa dhergiga Soomaaliya. Waa maamulkii dhergigu. Ma ahayn Axmaarana ma ahayn, Tigreena ma ahayn, Wallaytaa wax la yidhahduu ahaa. Soomaaliya garan awoodda Etoobiya inagu dilayey. Miyaad maqashay Soomaali leh Wallaytaana dishay? Miyaad maqashay Soomaali leh Axmaaraana dishay? Etoobiyaana dishay unbaa naqaanay, Tigree baana dilaydu waa waxa weeye, waa barnaamij siyaasadeed weeye oo la qaatay. Kuwa jecel iyaga oo marka dantii xisbigooda fulinaya ya in aan maaragtay to dhahno Tigree baana dilay, ma dhahaynaan leenahay.
Feri xukuumadda Ethiopia.
Hadda ka hor baa oday Mahdi Ayuub la yidhaahdo, geeridiisa maanan maqale, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida kuwooda ugu cadcad, ee runtii yacni lagu tilmaami karo haliyeeyada ama dadka maaragtay wadaniga ah lagu tilmaami karo, yaa gobolka Doollo yaa looga dhigay, waxaa looga dhigay wixii Xayla Salaasa xilligiisi inay ahayd baan u malayn, moji xilli ahayd, adugu sheekada waa un maqlee.
Allah xafido.
Yaa waxaa looga dhigay iyo dhergigii moji waxay ahayd labada midkood bay ahayd.
Xariislaas soo gaadha dargiida.
Haa, war ma yara odag. Yaa waxaa looga dhigay guddoomiyaha gobolka, wax kalaa lagu dhahaa afka gaalada. Reer Wardheerku waa dad dhib badan weeye. Soomaalidu, deegaamada Soomaalida, saddexda magaalo Wax kalaa jiray baan u malayn.
Xilligaa ma dib curashaa jirta?
Meelaha ugu dhibka badan, dhowrka magaalo ugu dhibka badan iyo Wardheer kow ka tahay. Marka Mahdi Ayuubna nin gacan kulul buu ahaa, gacan biruu ku qabtay.
Hay, reer Wardheerka.
Reer Wardheerkii haa. Waa yaabeen, moogtahay. Maalinkii dambe intay is arurseen waxay yidhaahdeen meeshii xafiiska intay yimaadeen iyo dheheen, Mahdi Ayuub waa ku nacnay ma dhihi karaan, ordan dhaaf mayna dhihin moogtahay. Si ay u dhahaan bay garan waayeeno inuu shahu xirxiray ka yaabeen, moogtahay. Annagoo Ilaahay ku xidhan bay dheheen, diidna ina Ayuub.
Annagoo Ilaahay ku xiran.
Annagoo Ilaahay ku xidhan diidna ina Ayuub bay yidhaahdeen.
Hay, marka hadda maxaad leedahay?
Marka hadda waxaan leenahay, annagoo Ilaahay ku xidhan, aadamana aan wax dan a ka lahayn, qolana aanu ku maaragtay xumaynaynin, qolana aan ku wanaajinaynin, waxaan leenahay haddana xaqa ummaddanada marnaba kama aamusayno.
Diin iyo
Tigree waa cadow, Axmaara waa cadow, cid kasta oo maamulka Etoobiya ama Etoobiyaan aaminsanna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Weliba waxaan diyaar u nahay dhammaan kuwa maaragtay ka caaroonaya warkan ka caaroonaya inaan kala doodno oo aan fagaarayaal inta fagaaraha ballaadhino oo aan maaragtay nooc kasta ay ku suuroobi karto aan uga wada hadalno.
Laakiin sanad kula dooda kuwaasi dambiilay ku arkaan markaad saa hadlayso.
Maya, ninkii aniga dambiile ii arka isagaa dambiile ah. Ninkii aniga dambiile ii arka isagaa dambiile ah, sababtoo ah haddii runta la sheego, hadduu Xayla Salaase Axmaar ahaa ina dilay oo axmaarnimo uu inoo dilay, Tigreeguna tigreennimo inoo dilay, waa iska dhacayna. Hadduu ahaa Mingisto Xayla Maryan Wallayto oo wallaytanimo uu inoo dilay, Tigreeguna tigreennimo inoo dilay. Haddii laakiin ninkii 4 kiilo maanta sooma joogo, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, markuu soo noqday ee waxaan uu ka soo faaruqo.
Waxa soo gaar, waxa gaadha soo dhowr adigu.
Soomaalida.
Waxa Soomaalida gaadha soo dhowr, gacanta ugu xun baa ku dhici doonta. Fiiri.
Marka ma Oromo noqonaya mise Ethiopia noqonaya?
Ma Ethiopia noqonayaa. Qolada hadda joogtana ma dhihi maayaan saas, waxay dhihi Ethiopia ina leynaysa. Laakiin waxan waa qorshe siyaasadeed wey. Qorshaha siyaasadeed baa waxay tahay in la isla fahmo qaabka ugu habboon ee loogala falgeli karo. Wixii dood cilmiyeed ma aha. Haddaad dhahdo war Tigree innaga inama dilina, Ethiopia ina dishay, weligeedna ina dilaysay. Tigree eg Oroma haddii la dhaho Oroma ina dishay, waa sax, sababtoo ah deris baan nahay. Cafar baa ina dishay haddii la yidhahdo, waa sax, sababtoo ah deris baan nahay. Labada qoloba deris baynu nahay, si gaara iyo si gaadma ah waa inoo dili karaan. Kuwa kale nidaam dawli ahay inagu xukumayeen. Afar xisbi baa jirtay oo Etoobiya ah oo xukuntay meeshan. EPRDF baa la yidhaahday. Kan hadda jooga iyo kii ka horreeyey labaduba qayb bay ka ahaayeen. Midna Walaytaa buu ahaa, midna Orom buu ahaa.
Ku-xigeenkan hadda joogana qayb buu ka ahaayo.
Isna waa joogtay. Tigreegi unbaa ka maqan. Intoodii kale ee bahwadaagtii afartii xisbi, saddexdii unbaa u heshiisay Tigreega. Kuwan kalena waxaa la yidhi qorshahaas qaata, Tigree baa na dilay dhaha. Wax allaaliya wixii dalka dembi ka dhacay Tigree baa geystay. Hal ninoo dhihi kara Tigree baa dharbaaxa igu dhuftayna waa dhif iyo naadir. Anaaba ugu dhow baan u malaynba dadka. Somaada garan. Haddana waxaa nalala taagan yahay oo naloola imaanayaa Tigree baa na dilay. Qorshahan waa qorshe siyaasiya, qaab siyaasadeed baa looga hortegi. Marka Tigree baa na dilay, nama dilin, Etoobiyaa na dishay.
Marka shacabkan
Shacabkii marka eeg, dadku ma caqli way leeyihiin, dadku waa fahmayaan. Aqoon-yahankiibaa gabay hawshan. Markii mashruucan siyaasiga ah la qaatay, aqoon-yahankii deegaanku labay u qaybsameen. Qayb waxaan taageersan oo aqoon-yahan xumayaal ah oo maxaan ku idhahdaa, Maya, aqoon-yahan xumayaal weeye ninka xuquuqdii dad fiiri, ninka aaminsan Mingisto Xaylamaryan inuu Etoobiya ahaa markuu dilahayay, maantana raba inuu kuu sheego Tigree baa markuu dilay Etoobiya Ma dilina, Tigree baa dilay aaminsan, waa aqoon-yahan xumo weeye.
Maya, aqoon-yahana baan leenahay. Meles Zenawi markuu dilay.
Caqligaas
Maxay ku kala duwaneen?
Iyagaa la weydiin. Waa waxa aan Waa waxa aan u leeyahay saaxada intaan weynayno, adaa weliba arrimahaas ku fiican, mucaarad iyo muxaafad baad isugu yeedho oo macaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumarka deegaanka Soomaalida aan casuuno inuu nagala qayb qaato.
Xayla Maryam.
Dadkeenna in aan jaha rasmiya u jeexno yaa muhiim ah. Wixii mashruuc siyaasadeeda ee dowladdu qaadatay waa goonideeda, waa dhaliilaynaa.
Dalka laakiin Mustafa madaxweyne ka yahay, isaga maaragtay.
Ha, maya, waa kala doodaynaa. Dalku isagu ma laha, dalka isagu ma laha.
Laakiin madaxweynu ka yahay.
Ha, madaxweynu ka yahay, laakiin waa kala doodaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dalkan annagaa leh, adiguna qayb baad naga tahay, annaguna qayb baan ka nahay dadka dalkan iskale. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa qorshaha siyaasiga ah ama barnaamijka siyaasiga ah ee xisbigiina iyo taariikhdii dalka iyo dadka inaan laysku darin. Waxaa la xabaalayaa Mingisto Xayla Maryan, yaa la duudsiyayaa wixii uu geystay, yaa lagu istaagayaa weliba oo laleeyahay may mucaawina la qaybinayay dadkii uu laayey. Dad waxay ahaayeen raashinkii ay cuneen maaragtay inta dheregtii ka badatay ku dhinteen. Dadkii gaajada dheregta u dhintay ma lama laynin. Xayla Salaasa kadaalika, laakiin wixii ina laayey wuxuu ahaa Tigree. Somaada garan.
Fiiri, Tigreegana eegay, meesha ikaad siduu Xayla Salaasa waddankan u xukumay ee ciidamadiisii dhergida ahaa ee nalaynaya aan loo sheegaynin buu waddankana nin Meles Zenawi la yidhahdo hadda waa hore dhintay yuu u xukumay. Meles Zenawi iyo Xayla Salaase maxay ku kala duwan yihiin oo Tigreeg loola soo
Waxay ku waxay ku kala duwan yihiin kuwii ay wax isla laynayeen ee ay dhiig yacabka isla ahaayeen oo ay wada shaqaysanayeen yaa kuwiisii ka adkaaday. In la xisbiye ahaayeen moogta, afar xisbi isu tegay bay ahaayeen. Afartii xisbi baa saddex ka midi kii kale kii garaysay. Kii marka waxaa weeye wixii xunba xaawaale isagaa lagu tuurayaa oo waa looga galgalanayaa. Adduunkuna wuu og yahay, waa arkaa. Ummadduna qofkii caqlile waa og yahay. Kii caqligiisa shilima dhaafsadayna dee isagay u taallaa. Isagay u taallaa.
Waay,
Kuwa dad badanoo waxaa jira anigu aan ogahay oo waagii hore ee aan maaragtay to intii aan la waalanin fiicnaa oo hadda waxaa weeye iimaankoodii bay gateen. Qofku inuu iimaankiisa gata ma aha.
Raggaas la soo jawaadaysan ka hadlaysa.
Haa, qaar badan oo ka mid ah oo iimaankii gatay ayaa wuxuu ku dhihi may Tigree baa na dil.
Maya, fikirkoodii baa isbedelay dhe.
Maya.
Gateen ma
Qofku maya, fiiri, eg, xubno badan oo madaxda ONLF ka mid ahaa yaa dowladdan ku jira, kuwa kalaa bannaanka jooga.
Qofku waxaa fiican fikirkiisu markuu isbedelo. Fikirka aragtidu iyo iimaanku waa kala labo. Iimaankaagu inuu meel kuu joogaa fiican. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, soo ma ogid? Qofku inuu maaragtay aayaadkii Ilaahay ama iimaankiisa, waa qof iimaankiisa gatay wey, qof diintiisii gatay oo kale.
Laakiin hadda annaga ma odhan karno sida.
Maya, haddii anu waxaan ku yidhi iimaankiisii buu gatay, waxaan saa kuu leeyahay rumaynta wuxuu isku dayay inuu kaa dhaadhiciyo oo uu kugu khasbo wixii ina dilayay inuu Tigree ahaa ee aan Etoobiya ina dilin. Markaan diriraynay Tigree lamaanaa diriraynin ee waxaan la diriraynay Hadda baliikaadii waxaan la diriraynay ee uu weliba mar walba igu wacdin jiray isagoo qiiraysan oo indhaha ilmo ka sii daynaya oo maxaa waa bishimaha dhaqdhaqaajinaya, cadhada ka muuqata.
Dee hadda isagii baa kaar Ethiopian wata. Ethiopia ina dilaysa.
Etoobiya ina dilaysa u dhihi jiray. Maantana lama maqashiin karo, maantana lama maqashiin karo. Waxay ahayd marka markii
Waagaa Tigray baa ina dilay bay.
Weligii afkiisa lagama maqlaynin Etoobiya ina dilaysa mooyaane. Wixii Suudaan la sameeyey iyo wixii wax la sameynayey, haddii Etoobiya la kala qaadqaadanayna qayb bay ka ahaayeen Tigreegu.
Iyo Ethiopia la dagaalamay. Haddii kalena Ethiopia oo
Haddii kalena wada Etoobiya ahaayeen. Ya ma maxaan ku idhahdaa to nin walba yani sugan yahanadii halganka waa la wada yaqaana. Markii la reebayo nin Tigree gooni u faqiiqaya ama Axmaare gooni u faqiiqaya ma jirin.
Ethiopia la wada caadi.
Etoobiya la wada sheegaya haddii walba ma Abasiin iyo walba saas iyo ma Axmaarka iyo Oromka iyo Gambeelaaga iyo wax oo dhan waa la isku wada diraya macal Oromadan meesha fadhida. Wax oo dhan isku mid bay noo ahaayeen. Hadda laakiin qorshahan kale faquuqana waxaa weeyaan waa qorshe siyaasadeed weeyaan. Dadkii marka taasayna fahansanayn. Waxaa la rabaa marka wax ka bedelan arrintaa ninkii haya ee doodan burin kara ee cilmi iyo caqli iyo aqoon uu ku difaaca haya, diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa. Meesha annaga iyo Tigrey aan isku gafnay iyo waxaan isku qabsannay iyo meesha Tigrey nagala qaaday iyo waxaana dhex maray hadduu hayo gooni ku ah Tigreega, waa diyaar baanu nahay, waa kala doodaynaa.
Waay Jaamac.
Waana weliba waana soo dhaweynaynaa mucaarad iyo muxaafadba. Weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddii uu waqti u helahayo, haddii uu waqti u helahayo aad Aad buu ma arko ama aragtidiisaan diidanahay.
Madaxweynaha arrintan ma ogolay inay inagu dambi ku jiro.
Waxaan fiiri meeshan cidna dembi haddii Ilaahay subxaana watacaala qofkii dembi ka gala yaa dembaabay. Laakiin tan waa aragti ma anagu dembi cid aan ka gallay male.
Laakiin
Wixii khalad ah ee naga dhaca ee maaragtay tu naga yimaadana waa ka cudurdaa waa ka cudurdaa isaga iyaga u taallaa.
Laakiin in barnaamijka laga hadlo laftiisa
Kuwa noocaas iyagaa dembaabaya oo Ilaahayna dembi ka gelaya, ummadoodiina dembi ka gelaya, xuquuqdii iyo xaqii ummadana ay
Waa laba su-aalood baa u ka harsan. Waayo, laba su-aalood baa u ka harsan. Jaamacad baad umahadsan tahay. Su-aal waxaa weeye, nin qandaraasla ah hadda waxaa la sheegayaa degmada Dhanaan oo kale shalay sida dad activistiyaali oo baraha bulshada ku jira ay tabinayeen, nin qandaraasla ah oo Axmaara degmadaasi wuxuu ka dhacay toddobaadkan lacag 3.8 milyan ah.
3,800,000 oo.
Ha, yuu ka dhacay. Ninkii booliska degmada Dhanaan baa xidhaa la yidhi, maxaad yaraa la soo hadlaa la yidhi commissionka booliska ee deegaanka Soomaalida. Daqiiqada kusoo daayaa la yidhi. Ninkii degmada Dhanaan baa diiday arrintii oo ma soo daynay ninkan, hantidii away buu yidhi, ninkan uu dhacay anaga hana weydiinin buu yidhi baa la yidhi. Ninkaas maarata hantidu dhacay soo daa. Kadibna wuu diiday. Kadibna gobolka ninkii joogay Shabeelle baa la soo hadlay ninkii oo xafiiska imuu yidhi oo shalay buu tegay oo shalayna xabsigaa la dhigaa la yidhi ninkii.
Shabeelle. Iyo xadhig.
Axmaarkiina waa la sii daayey.
Soo xambaar haddayna dhihin wuu fiican yahay. Ilaa Jigjiga xambaaris ku keen.
Ya.
Ilaa Jigjiga soo xambaar haddayna dhihin wuu fiican yahay. Baa no comment. Waa waxa meesha yaallo wey. Haddaan la dhihin soo xambaar, waxa weeyaan waa
Marka taas waxay ka dhigan tahay Axmaarada 100% kaga xuquuq badan dadka Soomaalida.
Wax xuquuqoo Soomaalida leeyihiin. Waxa fiiri dadkan wada qayliyaya ee kule Etoobiya nima dilina, Tigree baa na dilay. Qorshaha la fulinayaa kan ah. Dadkan waxbaa loo sheegay. Dadkii markii wixii unba iska qaateen. Maxaa ku hoos jiraba ma aysan dhihin Tigree baa war annaga Tigree xaggee nagu dilay, Axmaara gooni xaggee nagu dishay, Walayta gooni xaggee nagu dishay. Kiilo aragti marka ninka fadhiya unbaa meesha amar bixiya, amarkana Etoobiyuu siiyaa, waana nalagu habsanayey. Wixii Xayla Salaase inagu sameeyey unbaa maaragtay lanagu sameynayay intaa oo soo socday. Maalina nin baa isbedelayay, kursigaasaa na dilayey, kursigaa ninka ku fadhiya unbaa ina dilayey.
Yaana dilay.
Kursigaana ninka fadhiyahay qabiil gooniya muuna ahayn oo maaragtay to dad gooniya raadsanaya muuna ahayn, dad gooniyana ay u shaqaynayaan muuse ahayn.
Ethiopian
Kursigaa ninka ku fadhiya wuxuu ahaa madaxweynaha Etoobiya ama boqorka Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Saddexdaa xilba waa nalagu dilay. Boqornimadii waa nalagu dilay, madaxweynenimadiina waa nalagu dilay, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarenimadiina waa nalagu dilay. Okay.
Haddii marka eg Meles Zenawi xilligiisii haddiina la dilay, dhibaatada ugu badan iyo hoogga iyo baa'a ugu badan waqtiyadii ay dhaceen waxaa qayb ka ahaa xilligii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Xayla Maryam.
Xayla Maryam Desalegn baa ka mid ahaa.
Desalegn.
Wax sheegaya miyaad maqashay? Tigree baa haystay baa leeyahay. See Tigree waa haysan karay?
Isagaaba ra'iisul wasaaraha.
Isagaaba ra'iisul wasaare ahaa, ra'iisul wasaaraha dalka ahaa. Caqligii fiiri, Abiy maalinku ra'iisul wasaare noqdo oo uu dallacsiiyey, yuu yidhi weliba kor usii kaadi. Ku kale oo in adeerkii aana taliyuu ka dhigay, wuu sii dallacsiiyey ogow. Markii dambena baangadu la dhex galay iyagii.
Waay, su-aasha ugu dambaysa.
Marka Muhiimadda waxay tahay aragtida siyaasiga ah ee la qaatay ee weliba dad waaweyn ay maaragtay fulinayaan, ay fulinayaan, dadkeennu ha u fiirsadaan.
Haddii la yidhaahdo Haddii la yidhaha marka annaga Tigre waxaana dilay, Dhergi baana dishay, Minilik baana dilay, waxaana dilay kii kale ka dambeeyey Xayle Salaase, waxaana dilay Mingista Xayle Maryam, waxaasoo dhan haddii la sheego ma Axmaara ka cadhaysiinaysaa?
Ya haa, waxaan ka ahayn Tigree baa na dilay, Axmaara ka cadhaysiinaysaa. Xayla Maryam maa laga hadlo? Afguduud waa kan joogay, fiiri, waa kan joogay. Dhibka ugu badan xilligiisii buu dhacay.
Tii beelan baa cunaysa markaas.
Waa bee waxba wax cunaa lahay ma jiro. Kambasoo kii ka fakaday ma ahayn. Wuxuu yidhi 6 bilood bay cunaya. Fiiri, meesha caqli baa la rabaa. Annaga qofna waxa uu raba noo sheegi mahayo. Annaga caqliganagaan ku soconaynaa, aragtidanadan ku soconaynaa. Fiiri, waxaan rabnaa marka haddaan khaldan nahayna waa nala qabanayaa, haddaan saxan nahayna waxa weeyaan waa in maaragtay.
Waayahay, barnaamijkeena ugu dheerada, aad baad mahadsan tahay.
Muhiimadda marka waxaa kaloo jeclahay inaan yar uga faa'iidaysto adeerkii halgame Xuseen Nuur.
Xuseen ma inaga daysi, waa wada hadasheen.
Ha, maya, maana wada hadlin, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wax yar. Isagana wuu mahadsan yahay. Adiga iyo isaga waxay maaragtay gooridiin Idinka idiin taallaa.
Maya, annaga waxba nama dhexeeyo.
Laakiin waxaan leeyahay, haa, waxaan leeyahay adeer waa ku mahadsan tahay.
Waalid
Waxaad qiratay geesinimo iyo maaragtay to qofka bini aadamka, kullu bini aadama khataa'uuna wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Annaga 24-ka saac gaf baan ku dhex jirnaa, khalad baan ku dhex jirnaa. Cid kasta oo gaf naga gaadhay ama aan ku khaldannay, sidaa adeerkay Xuseen Nuur oon u qirayo geesinimo iyo maaragtay to hal adayg baan maaragtay to iyagana sidoo kale yaan u leeyahay wixii gafee naga dhacay horta naga raalli ahaada. Walaalaynu nahay, waynu wada dhalannay. Madaxweyne Mustaf, gudoomiye Riyaale Xaamud Axmed, gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, deegaanka Soomaalida iyo Soomaali oo dhan markaan kuwan soo qaadanayo tusaalaan usoo qaadanaya waa kuwa hadda saamaynta gaarka ah igula weeyaan.
Riyaale ma gudoomiye?
Waa isna waa gudoomiye. Nin walba wuxuu sheegtaa loo daayo, nin walba wuxuu sheegto ha loo daayo. Waxaan leeyahay marka dadkan iyo dalkan waa dalkeenni, balaayaana haysata, wayna soo haysatay. Waxaan idin xasuusinayaa intoodaba aan leeyahay dalkeenna weli gumaysi buu ku jiraa. Ninkii habranaya ee hagranaya ee hadhow haddii aadamo kula xisaabtama ma jiri doono, Ilaahay kula xisaabtami doono maalintaada qiyaamaha u turo. Waad hagranaysaa Ninkii hagranayow maalintaada qiyaamaha u turo.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Anigu afkayga iyo adinkayga iyo anfacadayda ummadaydaas inta aan wax ugu tari karo waan ugu tari. Qof kasta maya, Ilaahay bay iga tahay inaanan weligay meel qof Soomaali ah adduunkan guudkiisa axad Soomaali ahoon wax uun ka sheegay xitaa la iisoo joojin mahaya aakharo.
Haddaan Tigray ka raacin
Hadday ka tegi weydo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Mustafe Maxamed Cumar yaan xagxagtaa, iyagana wax kale kuma xagxagto. Waxaan rabaa inay toosnaadaan. Farmaajo inuu dadka u fiicnaadaan rabaa. Madaxweynihii wadaniga ahaa ee Soomaaliya soo maray, ee Soomaali oo dhan ay u sabcisay, ee loo wada kacay inuu ahaadaan rabaa. Taariikhdaa inuu lahaado yaan rabaa oo taariikh iyo sumcad wanaagsan uu ka tago. Mustafe Maxamed Cumarna sidoo kale. Laakiin anigu kursi nina kuma haysto walaalle, nina kursiga kuma haysto oo dan gaara kama lihi. Waxaan rabaa oo keliya uun wanaagsanaadaan. Weynaadaa wanaagsan baa laleeyahay. Siyaasigu markuu xilka qabto waa isbedelaa, anigana taasaa ay dhibaysaa. Laakiin ayaga naftarkooda cafis iyo masaamax baan ka dalbanayaa Farmaajo iyo haddii aan si gaara ugu gafay. Laakiin qof aan shakhsiyadiisa u weeraray oo aan wax uga sheegay ma ay jirto. Ummadaasaana markhaati iyo haddii uu jiro qof igu garanaya qof aan si gaara ugu gafay, Ilaahayna waan ka maaragtay cafis dalbanaya, isagana waan ka cafis dalbanaya.
Aad baad mahadsan tahay, waa sida ugu wanaagsan weeye. Dadku cafis bay naga yihiin. Waayahay, inta ugu dambeysa ama su-aasha ugu dambeysa, shalay daraad markii tababarka lasoo xidhayay ciidanka deegaanka Soomaalida ee maaragtay cusub, Madaxweynuhu saraakiil buu dallacsiiyey deegaanka Soomaalida, ciidankiisa ka mid a oo saraakiil buu yuu dallacsiiyey. Markii la dallacsiinayey, rag dadkii Jeelogaadeen ka mida ama dadkii Jeelogaadeen lagu ciqaabay dad ka mida waxay sheegeen saraakiishan uu dallacsiinayo madaxweynuhu inay ka mid yihiin Kuwii weliba bastoolada la dhici jiray ee iikaadi bastoolada la lex jeclaabay markii uu ku garaacay ee weliba dhiig kaga sii daayay.
kuwii dadka laayay. Intii
Madaxweynihina shalay waa dallacsiiyey. TPLF iyo dadkii dadka xasuuqayna waa lala dagaalamaya. Say isu qabanaysaa?
Waa iska amar Ilaahay wey, waa dhibaatada jirta wey oo u baahan in xal laga gaaro.
Yaa la rabaa inuu xal ka gaaro?
Dee hadday tani xukuumaddani hadday garan weyday, waa ummaddu laba mid weeye: inay iscafiso oo isa saamaxdo. Dadkanu dembi buu kala galay, dadkan waa la isku dhibaateeyey, Etoobiya isku dhibaataysay, iyadaa way ku dhex rafatay dadkan. Marka inay iyagu intay iscafiyaan, dar Ilaahay ay isku cafiyaan oo iyagu ay isu samraan, iyo inay birta isla dhex ordaan, wax ka dhexeeya male. Ma aha cuqdad iyo naxli joogta ah. Hebel baa maanta la dala nin Liyu Boolis oon dembi gelin male. Intii uu Cabdi Maxamuud Cumar dallacsiiyey ee dhibaatada dadka uu ku dallacsiiyey unbuu Mustafana dallacsiiyey. Meesha wax kale ma yaalaan. Mustafe fiiri, mabaadii laguma meeshan kursiga ninkii fadhiista unbaa horta col loo yahay oo la necab yahay. Ee dadkan la xukumayo cidina ma jecla. Soo aan garan. Mustafa kursiguu u qaylinaya, kursigii markuu helana Cabdi Maxamuud Cumar hadda waa shariif.
Aad baad mahadsan tahay.
Ninkii meeshaa jooga unbaa, maxaan ku idhahdaa, kursiga tuugta iyo munaafiqiinta iyo murtadiinta iyo malcuuni intaasu aruursanaya oo ku xeeraanaysa. Waxaan markaa wada qayl yahayo oo dhan waa mid dhiig qaba iyo mid xoolo bini aadan qaba iyo mid wax kale qaba iyo mid in yaroo lacaga la siiyo, iyo waa dad un dadka intoodii xumayd yaa ku xeeran maamulada mar walba.
Aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtigaa dheeraaday, daawadayaal, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.